الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan maanta maaragtay kusoo aan sii wadaynaa duruustii Ramadaanka oo runtii maalin kastaba mowduuc aan ka qaadanaynay. Maanta waxaan insha Allahu tacaala wax yar aan wax ka sheegi doonaa namiimada, ama sida Soomaaliduba ay u yaqaanaan nabiib. Nabiib waxa weeyaan, walaalaha, namiimadu waa dunuubta ugu waaweyn, dunuubta ugu waaweyn oo Ilaahay Qur-aankiisa noogu degay, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay. Waata uu Ilaahay leeyahay: hamaazin mashaa'in binamiim, hamaazin mashaa'in binamiim, kan dhexda dadka dhexdooda macnaha faafiya si dadku ay isku khilaafaan. Ibnu Kathiir wuxuu yihi: mashaa'in binamiim aladi yamshi bayna annaasi wayuxarishu baynahum, kan dadka intuu dhex socdo dadka maaragtay isku dira si labada qofii ay isku diriraan oo ay ku kala tagaan. Wannamiimatu kama bayanaha annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, namiimadu sida rasuulku uu noo sheegay, hiya naqlu kalaami annaasi bacdahum ilaa bacd. Waa marka qofku uu u naqliyo ama qofka kale u geeyo hadal si dadka labada qof ee isjecel ama labada qof oo asxaaba ama labada qof ee wada nool uu kala kaxeeyo. Qofkanuu imanaya, wuxuu leeyahay: hebel ayaa sidaa iyo sidaa kaa sheegay, sidaa iyo sidaasuu ku yiri, ayuu dhahaya. Ka kale u tagaya, wuxuu leeyahay: hebel sidaa iyo sidaasuu ku yiri. Marka labada qofi intay isku yimaadaan bay isdilayaan ama maaragtay dee xanaaq baa meesha ka dhacaya. Kadibna waxa weeya labadii cadaawa ka dhexaynaysa. Hiya naqlu lkalaami kalaami annaasi bacdahum calaa wajhi alifsaadi. Rawaa Muslimu fi saxiixihi, Muslim ayaa wariyey, min xadiidi Cabdullaahi bni Mascuud, xadiis Cabdullaahi bni Mascuud uu wariyey, qaala: ina Muxamada sala Allahu calayh wasalam qaala: alaa unabi'ukum ma alcaddatu hiya anamiimatu alqaalatu bayna annaas. Ma idiin sheegaa waxyaalaha ugu xun, ayuu yihi rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Waa namiimada dadku ay dadka kale u kala qaadaan. Marka walaalaheen, hadallada ugu xunxun oo maanta dadku dadka kale ay u geeyaan si labadaa qof ama laba qabiil ama laba qof ama laba maaragtay isjecel ay ku kala geeyaan, waxa weeyaan namiim ayaa la dhahaa. Alqaalatu bayna annaasi hiya kathratu alqowli wa iqaacu lkhusuuma. Hadalkii baa la badinaya: hebel baa sidaa yiri, hebel baa sidaa yiri. Bal fiiri sida dadka labadaa qof ay isku diriraan ayaa markaa arintaas ay dhacaysaa. Marka walaalahay, arintaasi waa arrin aada iyo aada u xun oo loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ka fogaado. Wannamaamu, qofka namiimka ah, mutawacidun bicadami dukhuuli iljanna. Waxaa loo sheegayba durbaba axaadiis fara badan rasuulku noo sheegay inuuna ahluljanno ahayn. Xadiiskan ayaa daliilnu ah. Rawa Albukhaariyu wa Muslimu fi saxiixihima, xadiis Bukhaari iyo Muslim ku yaal oo min axaadiisi saxiixa, min xadiidi Hamaam bin Alxaarith.
Xadiiskaas waxaa wariyay Hamaam ibnu Alxaarith. Qaala, wuxuu yidhi: kunaa juluusan, waxaan la fadhinay, maca Xudayfata radia allahu anhu, Xudayfata ibnu Yamaan ayaa la fadhinay, fi lmasjidi, masaajidkaan la fadhinay. Fajaءa, markaa waxaa yimid, rajulu, nin baa yimid, xataa jalasa, wuxuu soo fadhiistay, ilaynaa, anagu noo agteennu sidaa u soo fadhiistay. Faqiila lixudayfa, Xudayfa waxaa lagu yiri: ina hada yarfacu ila asultaani ashyaa, ninkani suldaanka beebeesha ama suldaanka maaragtay meesha ay joogeen ayuu wax u geegeeyaa buu yiri. Faqaala Xudayfatu iraadata an yusmicahu, wuxuu rabay inuu maqashiiyo: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu laa yadkhulu ljannata qataat. Markaasuu wuxuu yihi Xudayfa: waxaan maqlay rasuulka oo sala allahu calayhi wasalam dhahaya, qofka maaragtay namaamka ah janno ma galayo, qofka maaragtay dadka isku dira janno ma galayo. Is ilaaliya marka qofka maaragtay ee hadal intuu qof ka qaado qofka kale u geeya si macnaha labada qof isku diro, waxa weeyaan janno ma galayo. Qaala Ibnu Xajar: alqataatu huwa namaam. Alqataadka qofka la leeyahay waa namaamkii, waa qofka maaragtay labada qof isku dira. Wawaqaca bilafdi namaam fi riwaayati Abi Waailin, riwaayad kale ayay ku timid namaamkaas. Marka namaamku waxaa lagu cadaabayaa qabrigiisa isagoo ku jiro qabla yowma alqiyaama, intaaba qiyaamo la gaadhin, maalinta qiyaamo, maalintaas dadkii oo dhan, yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, maalin la kala cararayo, maalintaas weyn waxaaba ka horeeya qabriga, qabrigaaba lagu cadaabaya qofka dadka isku dira. Xadiiskaasna waxaa soo wariyay Albukhaari wa Muslim. Xadiiska Bukhaari wa Muslim ayuu ku yaala fii saxiixayhima min xadiidi Ibni Cabaas, xadiis Ibni Cabaas radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yiri: mara anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa soo maray, calaa qabrayni, laba qabri ayuu soo maray. Faqaala, wuxuu yiri nabigeena sala allahu calayhi wasalam: inahumaa la yucadabaan, labadan qabri waa labada qabri waa la cadaabayaa buu yiri, waa la cadaabayaa, cadaabkaasna waa wax kale ma ah, wamaa yucadabaani fii kabiiri, wax weyn laguma cadaabayo. Uma qaala, kadibna wuxuu yiri: balaa, ama axaduhumaa, midkood waxaa lagu cadaabaya, fakaana yascaa binnamiima, dadku isku diri jiray, namiimuu samayn jiray, dadka intuu u tago ayaa labada qof isku diri jiray. Wa ama axaduhumaa, midkooda kale ee qabriga kalena, fakaana laa yastatiru min bowlihi, bowligiisa ayuuna iska tirtiri jirin, kaadida ayuuna iska tirtiri jirin, markuu musqusha galo si fiican kaadida iskagama tirtiro. Qaala: huma akhada cuudan ratban fakasarahu biithnatayni huma garaza kulu waaxidin minhuma calaa qabrin. Markaasuu intuu maaragtay qabriga labada intuu tagay ayuu wuxuu keenay wax qoyan ayuu keenay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qori qoyan ama maaragtay bahal qoyan ayuu intuu keenay rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku dul daadiyey qabriga, labada qabri, lacalahu yukhafifu canhuma maa lam yaybasaa. Wuxuu yiri rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxaa dhici kara inuu Ilaahay ka khafiifiyo cadaabta intay aan qalalin maaragtay. Marka geedkaas rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu dul suray qabrigaas, marka rasuulku wuxuu yiri, yani cadaab ayay ku jiraan, wax kalena laguma cadaabin. Midna namiimu ka shaqayn jiray, dadku isku diri jiray, midna wuxuu samayn jiray ma iska tirtiri jirin macnaha kaadida. Marka labadaa waxaad moodaa wax yar inay tahay, laakiin wax yar ma aha, wax yar ma aha buu yiri rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Laakiin dadku waxay u maleeyaan wax yar inay tahay, dadkoo la isku diro, Markaa fiirisid laba qof oo walaalo ah, laba qof oo isjecel, laba qof oo maaragta isku dhow ayaa waxaad arkaysaa maalinta dambe iyaga oo sida cadowgoo kale isku fiirinay. Maxaa keenay? Nin baa maaragta isku diray, ama gabar baa intay timaaday isku dirtay, ama laba gabdhood ba isku dirtay intay u kala u keentay hadal. Marka dadka hadalka maaragtay kala gura oo hadalka dadka u geegeeya isjira, yacni adigoon cadaabtii aakhiro gaarin ayaa qabrigiiba lagugu cadaabayaa. Wanamaahu markaa qofka namiimka ah sharu cibaadiillah, waa addoommada Ilaahay kan ugu sharta badan weeyaan. Rawa alimaamu Axmed, Imaam Axmed baa laga wariyey fii musnadihi, musnadkiisa, min xadiidi Cabdiraxmaan binu Ghanamin radia allahu canhu, xadiiska Cabdiraxmaan binu Ghanam oo laga wariyey radia allahu canhu, ana anabiya sala allahu alayh wasalam, nabigeena wuxuu yihi, qaala: khiyaaru cibaadi illahi aladiina idaa ru'uu dukira allahu. Dadka ugu wanaagsan, ugu fiican waa dadka marka la arko, marka dadku ay arkaan ama la arkaba Ilaahay la xasuusanayo. Dadkaas ayaa waxay yihiin dadka ugu wanaagsan adduunka. Markaad aragtidba Ilaahay baad xasuusanaysaa. Wa shiraaru cibaadi illaahi, dadka ugu sharta badan, dadka ugu xun waxa weeyaan almashaa'uuna binnamiima, dadka hadalka dadka u kala qaada oo namiimada isku dira dadka. Almufariquuna bayna alaxibati, walaalaha kala dira, walaalaha kala kaxeeya, sababta isagaa u keenay hadalkaas. Albaaquuna alburaa'aau alcanata, waxa weeyaan dadka maaragtay dadka xadgudbay oo runtii ummaddan raba in ay maaragtay fitno, dhibaato yacni dhex keeno. Dad baa jira waxaa sameynaya. Ina min annaas naasan mafaatiixa lilkhayri magaaliqa lishar. Dad waxaa jira miftaaxu lkhayra, khayrkuu fura, meeshuu tagaba waxaad arkaysaa wanaag iyo khayr ayuu ka sheekaynaya, meeshuu tagaba yani wuxuu furayaa albaaba khayr ah. Dad waa jira markaad aragtid meeshuu tagaba wuxuu furayaa shar, balaayo, waxyaalo kale ayuu ka sheekaynaya. Markaa dadkaasi ha isjiraan. Waalfarqu bayna alghiibati waalnamiima, marka namiimada iyo ghiibadu maxay ku kala gadisan yihiin? Ghiibadu hiya takalumu khalfa insaanin mastuur. Waxa weeyaan namiimadu, ghiibadu waxa weeyaan adiga oo qof aan kula joogin oo adiga agtaada aan joogin adiga aada xamanaysid, taasaa waxaa la yidhaha ghiiba. Wuxuu necab yahay ayaad ka hadlaysaa. Ama anamiimatu, namiimadu, fahiya naqlu kalaamin saadirin min gayri bugyat alifsaad. Waxa weeyaan qof baa kelmad yiri ama waxbuu ka hadlay ama sheekuu meel ku hayay, sheekadii siduu u hadlay iyo ayuu u qaadayaa, wuxuu u geynayaa qofka kale, si qofka kale uu maaragtay ninkaas u naco ama maaragtay dhibaato ay ka dhex dhacdo. Wax kaleba uma jeedo isaga. Hebel baa maalin annagoo meel fadhina arrintaas iyo arrintaasuu sheegay, uu kaa sheegay, yaa qabanaya ninka? Waaba xanaaqayba. وعلى ذلك تكون الغيبة صادرة عن المغتاب في الأصل. أما النميمة فهي كلام صادر عن الغير، كلام oo runtii hadallo qof kale ku hadlay ayuu u naqlinayaa, uu u geynayaa qofka kale, sida si labadaa qofi ay isku nacaan ama ay isku diriraan ayuu u samaynayaa, lilifsaadi baynahum. Qaala Adahabiyu, Adahabi wuxuu yihi raximah llah: annamiimatu hiya min alkabaa'ir, kabaa'irta ayay ka mid tahay. Kabaa'irtu waxyaalaha waaweyn. Wahiya xaraamun biijmaaci lmuslimiin, xaraam weeyaan buu yiri. Culamadoo dhan baa arrintaas ku heshiisay inay xaaraan ay tahay. Waqad tadaaharat calaa taxriimiha adalaa'il asharciya, Yani daliilo fara badan ayaa la keenay oo runtii arrintaas tusaya inay xaaraan tahay min alkitaabi wasunna, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa laga sheegay. Waqad ajaaba cama yuuhamu annaha min asagaa'ir, wahiya qowluhu wamaa yucadabaani fi kabiir. Waxaa la arkayaa meesha markuu Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay wamaa yucadabaani fi kabiir, wax weyn ma ah yaa loo arkaa marka Rasuulku leeyahay wax weyn ma ah waxa ay maaragtay ay lagu cadaabayo, biana almuraada laysa bikabiirin tarkuhu calayhima aw laysa bikabiirin fi zacmihima. Iyaga yani dadka waxaa samaynaya aragtidooda waxay u arkaan inaynan wax weyn ahayn, ama yani waxyaalo oo yani weyn ma ah. Marka haddii uu qofku isku dayo inuu iska dhaafo, wax weyn ma ah, iska dhaafi karaa, laakiin Ilaahay agtiisa way ku weyn tahay. Walihada qiila fi riwaayatin ukhra balaa inahu kabiir. Riwaayad kale waxaaba ku soo aroortay bal inahu kabiir, aad bay u weyn tahay, Ilaahay agtiisa way ku weyn tahay. Qaala Ibnu Xajar wajhu kownihi annam ay kabiiratun maa fiihi min alifsaad. Yani maxaa weyneeyey arrintan oo wax weyn ka dhigay? Waxaa ka dhigay liannahu laba qof oo walaalo ah oo isjecel ayuu yani labadooda dhexdooda xumaan dhex dhigay, xumaan ayuu dhex dhigay. Qofkii fiicnaayoo qalbi fiicnaa ayaa wuxuu noqday nooc kale ah, marka aad bay u weyntahay. Qaala Ibnu Xasmin ittafaquu calaa taxriimi alghiiba, ghiibaduna ama maaragtay xantuna wanamiimadu yani inay xaaraan tahay ba maaragtay cad. Marka Dahabi baa wuxuu yidhi raximahu llah kulu man xumilat ilayhi namiimat waqiila lahu qaala fiika fulanu kada wakada lazimahu sita axwaal buu yidhi. Dahabi ayaa ka hadlay, wuxuu yidhi haddii qof intuu hadal kuu keeno uu ku dhaho hebel iyo hebel ayaa sidaa ku dhaheen, ama hebel baa wuxuu ku dhahay sidaa iyo sidaa, isagoo on la joogin ayuu ka hadlay, ninkana uu keenay wuxuu ku yiri hebel baa sidaas iyo saas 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 ku dhahay, maxaa markaa ku waajiba qofkaas? Waxaa ku waajiba lix arrimood inuu sameeyo. Awalan, marka ugu horeysa, anlaa yusadiqahu, inuuna rumaynin, liannahu namaamun faasiq, waa qof faasiqa, waa namaam, waxa weeyaan dadku rabaa inuu maaragta isku diro, khabarkiisana waa lagu radinaya, khabarkiisana isaga unbaa lagu celinaya. Tan labaad wuxuu samaynayaa qofku marka an yanhaahu can dalika, wuxuu leeyahay niyow iska dhaaf waxaan aad samaynaysid, waxaan aad samaynaysid wax fiican ma aha, dadka aad hadalka u gegeynaysid wax fiican ma aha. Wuu u naseexaynaya, yansaxuhu liwajhi illah, Ilaahay dartii buu u naseexaynaya. Tan saddexaad waxa weeyaan an yubgidahu fillah, Ilaahay dartii buu u necbanaanaya ninkaas, Ilaahay dartii qofka noocaasoo kale Ilaahay dartii buu u necbanaa caza wajal, fainahu bagiidun cinda Allah, Ilaahay agtiisana Ilaahayna uu neceb yahay, adigana waa inaad iska nacdaa. Waalbugdu fi llaahi waajibun, Ilaahay dariiqiisa qofka markaad ku nacdo dariiqa Ilaahay waxa weeyaan waa waajib. Tan afaraad anlaa yadunna fi lmanquuli canhu suu, qalbigaaga inaad gashatid ma aha ninkaas saasuu ku yiri markuu ku dhaho waxaa adiga aad malaysataa ninkaasu inaanu kelmaddaas ama hadalkaas aniga aanay dhahaynin. Qalbigaaga waxaad gashataa in qofkaas hadalkaasoo kale uuna dhahayn, xataa hadduu dhaho qalbigaaga sidaa u gasho. Nacam, maxaa dhacay? Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu leeyahay ijtanibuu kathiira min adhanni ina bacda adhanni ithmun, ka fogaaduu leeyahay dhanniga xun, ina bacda adhanni ithmin, yani dhanniga qaarkood waa ithmun buu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa wuxuu Ilaahay neceb yahay. Marka alkhaamis, tan shanaad ee aad samaynaysid, Anlaa yaxmilahu maa yuxkaa lahu cala atajasusi walbaxthi can taxqiiqi dalika misdaaqan liqowlihi walaa tajasasuu. Marka qofku markuu ku dhaho hebel baa sidaa ku yiri, hebel baa waxaas sheegay, markuu ku dhaho maxaad samaynaysaa? Dadka qaarkood waxay samaynayaan tajasus wax la dhaho. Qofkii buu maaragtay si jaasuusnimo ah ayuu daba galayaa, saasuu yiri, sug waan soo baadhaya, anaa soo baadhayuu leeyahay, waan daba soconayaa ilaa aan hadalkaas soo helo. Uma baahnid inaad samaysid, lianno Ilaahay muxuu yiri? Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdaa. Yani jaasuusnimo inaad yani daba socotid ood qodid ood daba gashid ma aha. Laa tajasasuu leeyahay Ilahay. Jaasuusnimo looma baahna meeshan. Ilaahay baaba adiga ku xifdinaya, maxaaba qofka bani aadamka u dabagalaysaa? Nacam. Tan lixaad ee ugu dambeysa ee la rabo qofka marka maaragtay arrimahaas oo kale ay dhacaan, anlaa yardaa linafsihi maa naha annamaamu canhu falaa yaxkii namiimatahu. Anlaa yardaa linafsihi maa nahaa annamaama canhu. Yacni isaga wuxuu maaragtay, waa tii aan dhahnay, waa inuu u naseexeeya soo maa qofkan u keenay hadalka, waxaa iska dhaaf. Haddiiba isaga qofka kaleba uu u naseexaynayo, isaguna waa inuuna sii sheeg sheegin hebel baa sidaa yiri, maanta waxaa la ii sheegay hebel baa ixantay oo saas saas igu yiri. Waxaasoo dhan lagama sheekeeyo. Meesha uu kugu sheegay baad ku dhaafaysaa, sidaas ayaad maaragtay dabkaa ya ololyaha aad ku daminaysaa. Marka lixda arrimood waa muhiim inuu maaragtay marka ugu horeysa inuuna rumayn, ta labaad inuu maaragtay qofkaas u naseexeeyo uu dhaho waxaan iska dhaaf, ta saddexaad waxa weeyaan inuu Ilaahay dartii ku noco ninkaas hadalladiisa iyo wuxuu u keenay, ta afaraad waxa weeyaan an yadunna almanquulu canhu suu'a liqowlihi tacaala. Qofka maaragtay ee laga keenay hadalkaas inuuna sidaa dhahayn, in qalbigaaga adiga aad gashatid oo ninkaas nin xun ma ah aad dhahdid, si aad uga fogaatid arrintan. Tan shanaadna, qofkaasi haddiiba uu kuu keenay hadal xun, inaad adigana jaasuusnimo haddana aadan u kicinoo qofkaa intaad daba gasho oo bal waxyaalo kale aad ka fiiriso, wuxuu sheegay ma runba, ma run miya, yacni aad isku mashquulisid adiga si aad qofkaas maaragtay arrintaas uga xaqiijisid. Looma baahna taasna. Tan lixaad, anlaa yardaa linafsihi maa naha canhu, yacni inuuna isagu isku jeclayn, naftiisa u jeclaalin maa naha namaam canhu, wuxuu ninka namaamka ah uu ka nahyiyey qofka kale inuuna u sheegin arrintaa. Ninkaasaa maaragtay hadalkaa ii keenay iyo meesha kaga dhaafo, sidaas ayuu ku nabadgelayaa. Marka namiimadu, walaalahay, dad badan ayaa maaragtay hadalladaas waxyaalaha sameeya, khaasatan walaalahayga meel kastoo aad joogtaan, iska ilaaliya namiimada, iska ilaaliya hadalkan maaragtay inta laga qaado qof qof kale loo geynayo, sida maaragtay labadaa qofi ay col noqdaan oo ay isku diriraan ama dhibaato ay ka dhex dhacdo. Ha samaynin. Haddii aad samaysidna aakhiro janno waad ka fog tahay, ogow, janno waad ka fog tahay oo min ahli nnaar buu yiri rasuulku sala Allahu alay wasalam. Dadka waxaa sameeyey waa min ahli nnaar. Naarta miyaad rabtaa inaad gasho? Iska ilaali marka laba qof inaad isku dirtid, hadallo u kala geysid si labadaa qof ay col u noqdaan, wax fiican ma aha. Marka walaalaheen, aan iska ilaalino namiimada, ama qofka nabiibka ah qof wanaagsan ma aha. Haddii aad isku aragto xaaladaasoo kale ama maaragtay akhlaaqdaasoo kale, ka fogow. Ilaahay maaragtay hanaga dhigo dadka insha Allahu tacaala walaalaha isku dhoweeya, isjeclaysiiya, hadal wanaagsan dhex keena. Yacni xataa dad hadday isdiriraan, Sida aad maaragtay labadaa qof wanaag dhex dhigi lahayd ku dadaal oo khayr samee. Ilaahay kuwa khayr sameeya Ilaahay naga dhigo, kuwa ka fogaada namiimada iyo waxa maaragtay u dhowba ka fogaada oo Ilaahay dambiyadooda dhaafay Ilaahay naga dhigo. Aada iyo aad baan walaalaheen insha Allahu tacaala Ilaahay ka rajaynaynaa qalbigeenna inuu saafi nooga dhigo. Allahuma ya Raxmaanu ya Raxiim, allahuma safi quluubana wajcalna ikhwatan mutaxaabiina fiika ya rab alcaalamiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.